Xisbigan waa xisbi centralized ah, Addis Ababa laga xukumo. In markaa lasoo farageliyo arrintaa, la saxo, kadibna nidaamka lagu soo celiyo nidaam dawli oo dadku ay iska dhex arki karaan oo si dhab oo khiyaali ahayn u matala.
Kulanti wacan, Doctor Siraaje Aadan Xasan Turaabi, ee kusoo dhowow telefishinka Maanraac. Waxaan xogogaal ka nahay maalmihii u dambeeyeyna baraha bulshada haystay inaad ka qayb gashay shir ay iskugu yimaadeen xubno ka tirsan xisbiga BB, kuwaasoo ku dhawaaqay inay yihiin garabka sixitaanka ee xisbigaasi. Su-aalo badan ayaa iskor saaran kuna aadan inaadan ka mid ahayn xisbiga BB, xilligana aadan waxba ka sixi karin xaaladiisa iyo geedi socodkiisa siyaasadeed. Ee dhanka kale, waxaa la sheegahayaa adiga Siraaje Aadan in aadan ka mid ahayn xisbiga BB hogaamintiisa iyo xubnihiisa. Waxaa kale oo warbaahinta ku hadasha afka buuraleyda ay tabinaysaa in aadan afka xisbigaasi ku hadli karin, iyagoo adeegsanaya waraaq aad musharax ku ahayd, inkasta oo ilo xoggaala oon xidhiidh la samaynay ay sheegahayaan in warbaahintaasi xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay maalgelinayso ayna u dhiibaysa fariimaha noocana. Eedeymaha laguu soo jeediyey adiga Siraaje ahaana maxaad kaga jawaabaysaa?
Waa eedeemo iska dhib yar. Waan akhristay, waana arkay meesha iyo xidhiirka la leeyihiinna waan ogahay. Waxaan kaga jawaabay horta anigu dee meesha waa laygu arkay un. Anigu ma odhanin golo dhexan ku jiraana, ma odhanin afka xisbigaan ku hadlayaana, ma odhanin guddi fulin baan ku jiraana, ma odhanin. Waa marka ugu horeysa horta, waa jawaabta ugu horeysa. Maxaad halkaa ku joogtay baa taalla. Laba wejiba waan ku joogay. Number one, horta waxaan ahay qof muwaadina, waddankanna usoo rafaaday. Xisbigana waa xisbigaygiiba, waa xisbigii aan ka tirsanayn, waa xisbigiina loo xidhay, waa xisbigii aan qaaraanka bixinaynay. Marka anigu halkaa marka ugu horeysa horta qof muwaadin ahaan, muwaadinku ma xadidnaan karo deegaankaaga markuu ay dhibaata ka jirto, wax xadidi kara muwaadinka ma jiro. Meel kasta ood u malayso maslaxadda ummaddu inay ku jirto waad geli, meel kasta ood u malaysa inay meesha kasoo dhawaan kartana mataqaanaa waa inaad wax ka qabato. Marka guud ahaan marka anigu ma odhanin hogaamin baan ka mid ahayna, ma odhanin erey noocaasna laygama hayo, afhayeen baanu ahayna ma odhanin, laakiin waxaan ka hadlayaa anigoo ka muwaadin iyo ka xubin xisbi ahaanba qaynuunku siduu ahay ood wax iga weydiisay. Arrinta xagga Izeema la xidhiidhaa way iska gaaban tahay su-aasheedu. Xisbigan saan kuu sheegay wuxuu ahaa xisbigii dowlad deegaanka Soomaalida, waa xisbigii shacbiga dimuqraadiga Soomaalida un weeyaan oo nimankaa la midoobay. Dad kawaadiir buu lahaa, soo jireen buu ahaa, xubno xisbi buu lahaa, wuu soo dhisnaa. Xisbigii noocaas ahaa unbaa xisbi la midoobay. Su-aashu marka waxa weeye, xisbigii mataqaanaa Amaara waa sidiisii, dadkii unbaa ah xisbigii, Oromo waa sideedii. Halkan maxaa ka duway? Dad aan xisbigaba qaynuun ahaan inay galaan ayna ahayn iyo inay magacaabid ka noqdaan. Qofku markuu xisbiga loo magacaabi karo waa inuu soo bixin jiray qaadhaanku 6 bilood ka mid ahaa. Dad noocaasa unbaa xisbigii liqay. Annagu waxaan damacnay inaan xallinno arrintii, waan xallin kari weynay. Markuu xisbigii iska noqday private limited company, shirkadnin leeyahay oo annaga iska badaaye guddigii fulinta laleeyahay shirka nagama soo geli kartid ee maanta lagu murmayo ee shirweynaha lagu doortay. Anigu marka waxaan go'aansaday, waxaan qoraa mawduuc la odhan jiray Geesa Badane, oo inta badan maadaama dhibaato lasoo maray inaan tala bixin iyo waxa ka dhiibo. Tiibaa markaa laygu soo weeraray oo shaqadeedii lagaga qaaday oo laygu dhibaateeyey, la ii xidhay. Mawduucaas inuuna iga istaagin markaan arkay nidaamkan maanta jira, xisbiyadii Soomaalida siduu ula dhaqmayo. Xisbigii markaa dee anigu xubin baan ka ahaa, haddana xafiiska caafimaadka waxaan ka ahaa madax kooxeedka arrimaha siyaasaddan ka ahaa. Kolkaa waxay noqotay weerarada laygu hayo xisbigii aan ku badbaadayna maadaama uu kan yahay, xisbigii kale oo la ixtiraamayo Soomaalihina ma jiro. Marka anigu lafaha iyaga waxaan ula galnay Izeema, maadaama ninkaasi in afxabashi lagu hadlo ka cabsado. Izeema marka anigu aan gelayay danta Soomaalidaan u galay, haddana danta Soomaalidaan uga baxay. Nin xoog weyn isagoo ku eryanaya inaad guri kaga leexato waa waajib, una ku jiidhin. Marka gurigii markaan kaga leexanay, markuuna dhaafayna waan ka soo baxnay xisbigaa. Marka waxay ahayd anigu xubin baan ka qaatay, ujeedaduna waxay ahayd muddo 6 bilooda inaan ku badbaadsiiyo programka Geesa Badane. Muddo 6 bilooda kontaraad baan saxeexay, kadib waan iska sharaxay. Addis Ababa markaan tagay, aniga iyo Xabiib oo ahaa madaxxafiiseedkii arrimaha warfaafinta, xafiiska warfaafinta, waxaan tagnay boordiga. Boordigu waxayna yidhahdeen markaa musharaxnimadiina ma aqbalayno. Waay adigu Siraaje iyo mataqaanaa Xabiibna waa golo dhexe, adna xubin xisbi baa tahay. Warqadan oo ka soo baxday xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida oo Maxamed Shaalle ku saxeexan yahay ayaa idinka taalla.
In idinkoo xisbigaa aydan mataqaanaa Xabiibna Gildi iskuma sharaxi karo. Mar haddii xisbigiisa una soo sharaxin, adiguna xisbigaa iskuma sharaxi kartid. Okay, hadda waa nimankiina lahaa xisbiga waan idiin diidnay. Kadib waxay noqotay in lagu istaaga musharaxnimadii, waan iska dhaafay. Adigu muddaan anigu protection ka dhiganayay. Muddo kadib waxaa dhacay xisbigii Ezema laftiisii ayaaba shirweyne qabsaday. Burhaan Naga wuxuu yidhi un anigu waxaan ku milmay xisbigii la odhan jiray Barwaaqo. Okay, aniguna dee political programkiisa ma ahaynba wax xisbigaa aan qaatay. Keliya programkaygan aan ummadda Soomaaliyeed ku samata bixinayo in una kala go'in oon lay xidhin oon lay dhibaateyn nin bay ahayd inuu socdo. De waxaan idhi markaa mar haddii uu ku biiray, anigu waan ka baxay. Marka anigu codsi baan qortay laantiisa Addis Ababa. Xisbiga xubinkaana qofku rabitaankiisu ku galaa kagana baxaa, lagumana qasbi karo. Codsigayga waan geeyey. Kadib marka anigu laanta xisbiga waxaan idhi mar haddii dee xisbigii BB mataqaanaa xisbigii Ezema uu xisbigan ku biiray, dee markaa kan lagu biiraya anigu ka tirsanaayo, waxay noqonaysaa marka qaynuunkii mar hadduu sidan yahay dee inaan xisbigaygii dib u xoraysano. Marka laantiisa Addis Ababa anigu waan tegey, foomka xisbiga waan buuxiyey, xubinnimadeydana sidii baanu ahay halkaa. Marka anigu anigoo muwaadina iyo anigoo xubin xisbi oo BB labadaba waan joogay, full stop.
Marka waxaad leedahay xubinnimadii xisbiga waxaan ka buuxiyey headquarterkii xisbiga oo ah Addis Ababa.
Halkaasaan ka bixiyey, kana aan ka noqday xubinimada xisbiga. Markii horeba temporary 6 bilood bay ahayd. Marka political programka iyo qaabka u socda xisbigii Ezema la odhan jiray, maadaama xisbigaa ku biiray, dee xisbigaasi waa kaan ka nimidba. Marka labada mid kay tahay oo markaa inaad qaadato, haddii mid aad la tacaali kii aad ka soo tirsanayd ee nidaamkan ayayba tahay inaan ku dhex dagaalanno oon dib u saxano. Marka waxaan qayb ka ahay dadka xisbiga laga faramaroojiyey oo doonaya in dib loo hanto, kadibna la saxo oo lagu saleeyo nidaam dadka Soomaalida xuquuqdiisa loo raadin karo.
Hadda shir baad qabateen, carqaladaa laidiin geystay, inkastood weli xorriyad haysataan, maxaa idiin qorshaysan inaad qabataan maalmaha soo socda ama bilaha soo socda?
Horta anigu waxaan ahay un dad xubin mataqaanaa doonaya dadka isbedelka. Garabkan sixitaanka oo BB du wuxuu leeyahay guddoomiyuu leeyahay. Marka anigu qorshayaasha iyo waxaan xogogaalka u ahay un baan ka hadli karaa. Waxa weeyaan wax kale ma aha, waxa uu dastuurka iyo xeerka xisbigu fasaxayo unbay tahay in la qabto, oo ah in dadka loo bayaamiyo dhibaatada xisbiga ka dhex jirta, hogaamiyaha dhaqanka iyo odayaasha xubnaha xisbiga ee kalena in loo bayaaniyo, qoladan mataqaanaa xisbigii afduubtay oo jeebada ku ridatayna in la gaadho xilligii lagu dhaqmi lahaa xeeroosaadka xisbiga. Marka xeeroosaadka xisbiga in laysku qiimeeyo oy hogaamintani uu wax u gooyo sharcigu waa kow. Haddii sharcigu wax goyn waayo oo sharciga shalayba nin baa ka xoog batay, haddii mar labaad sharciga la legdo, dee ummadda Soomaalida in loo bandhigay noqonaysaa. Marka laakiin keliyata qorshuhu waxa weeyaan sharciga dastuurka caadiga oo dawliga ka sokow, kan xisbiga oo hadda lagu doodayo in lagu doodo kooxdaas markaa inay khaldan yihiin in loo sheego, xisbigan waa xisbi centralized Addis Ababa laga xukumo, in markaa lasoo farageliyo arrintaa, la saxo, kadibna nidaamka lagu soo celiyo nidaam dawli oo dadku ay iska dhex arki karaan oo si dhab oo khiyaali ahayn u matala. Ujeedadu intaabay noqonaysaa.
Kaasina wuxuu ahaa Siraajo Aadan oon khadka taleefonka wax kaga weydiinay shir maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Jigjig ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, lana sheegay in xisbigii Barwaaqe ee ka talinhayay dalka Itoobiya laantiisa deegaanka Soomaalida uu u kala jabay laba qaybood, taasoo qaybna ay taagan tahay waa in xisbiga sixitaan iyo wax kabedel lagu sameeyo qaab dhaqankiisa, qaybna ay tahay kooxda xukunka hayso. Mudane, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaligeedna siis.
Aad baad mahadsan tahay.